Mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha wasiirada, golayaasha dowladda, madax dhaqameedyada, madaxda ciidamada, marti sharafta, agaasimaha guud ee wasaaradda, marwadii maasha Allah qiimaha badnaa halkan inoo daahfurtay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isweydiinaynaa hadeertu, waxaa reerkii isdhalay wuxuu isweydiinayay tow dastuurku waa maxay? Dastuurku waa sharci. Horta qofka qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurku wuxuu yahay. Qofka xeerkii awooyaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay? Maxaynu ku wada noolaanaynaa? Maxaynu isku ilaalinaynaa? Maxaa inaga xaaraantimaysan? Maxaa inoo bannaan? Marka dastuurku waa wax qodobaysan oo bulsha markay meel isugu timaado waxna baratay xeer bay dhigataa. Haddaad uga xadgudubto maxaa ku qabanaya? Haddaan kuga xadgudbo maxay aniga qabanaya? Marka wixii ummaddeenu kusoo dhaqmi jirtay boqolaal sannadood ee odayaasha iyo dadkii naga horreeyay ay xusuusan jireen ee ay kusoo dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyay qur-aanku inoo dhigay, intii la isugayo qodobaysan weeyaan dastuurka. Waxaa xidhiidhiya jacaylka dalkaaga iyo ummadaada, kalgacaylka aada u hayso iyo uturidda aada u turayso dalkaaga ayaa xidhiidhinaya. Marka dhalinyaradu waxay dhaxashay, dhalinyarada 31 jirkii maanta waxay ku dhalatay waddan la burburiyey, la xasuuqay, la dilay, si walba loo baabi'iyey ayay ku dhasheen. Waxay ku soo koreen oo kusoo weynaadeen dal nabada, dal dhisan, dal quruxdaa leh, dal nidaamkaas maanta aynu arkayna uu ka suuro galay. Laakiin maxaa lagu soo gaadhsiiyey? Xeer baa lagu soo gaadhsiiyey, dowladnimaa lagu soo gaadhsiiyey, heshiis baa lagu soo gaadhsiiyey, dadaal dheeraada waxaa la geliyey, itaal badan baa la geliyey. Marka uturis buu u baahan yahay dalkan, wuxuu u baahan yahay dhisidaa 30, 31-kaa sannadood waxaynu soo dhisaynay. Haddaan dastuur ina hogaaminayo wuu inaga dumaya, wuu inaga burburaya, wuu inaga xumaanaya. Marka dhalinyaro waa laynoo sameeyey, waa laynoo wada sameeyey, yar iyo weyn, idinkaana la idiin sameeyey, idinkaa la idiin dhisay, idinkaa laydin badbaadiyey dalkan, idinkaa laydin xoreeyey. Waxaa la doonayaa inaad ixtiraam dheeraad u yeelataan oo ilaalin gaara u yeelataan oo kaba mid meelaha ka yimid aanu ina odhan Somaliland ma jirto, Somaliland wax dalba maaha, Somaliland waa gobol, waa gobol aanu leenahay, waa gobol aanu doorasho meel fog kaga qaban karno, u samayn karno qaar matala Somaliland aanu doorasho uga samayn karno dal kale caasimadii. Somaliland innagaa leh, adigaa leh, anigaa leh, Somaliland baa leh, waynu wada ilaashanaynaa. Qofkii Somaliland ku abtirsanayo noo kaalay oo kaalay halkan oo cafisna weydiisoo kaalay. Hadday doorashada cil qabto halkanba ka gal, laakiin adigoo na matalaya meel kale iskuul ha ku riyoonin inaad Somaliland magaceeda sharaf laguu siiya meel kale. Waxaa la yaab leh dadkii waddankan ummaddan dilay, aabbayaashood, kuwana aabbayaashood dadkii xasuuqay, markay yidhaahdaan Somaliland maxay noo aflagaadaynaysaa? Somaliland kuma aflagaadaynayso, inaadan idinma aflagaadaynayso. Diyaaradihiinii baan u adkaysanay oon ka noolahay, xasuuqiinii baan u adkaysanay oon ka noolahay, umuladooxiinii baan u adkaysanay oon ka noolahay. Ma hadalkaygaa idhibaya? Diyaaradihii baan u adkaysanay, ma hadalka yaad u adkaysan weyde? Aan ku dila ha caban dee iga heli maysid. Marka Ilaahay haynala qabto waddankan, Ilaahay dastuurkiisa haynala ilaaliyo, Ilaahay waddankeenna hayna wada jeclaysiiyo. Inta aan jeclahay waddankan nuskiin haddaad jeclaataan meel weyn baynu gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.